Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadeel, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya maanta waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xubnaha xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta waxay ka hadleen arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobaha Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkoronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin akhrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashiye u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadaaladooda had iyo jeer ku aadan garab istaaga ay u muujinayaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Itoobiya waxa uu sii wadi doonaa sidii markaasi sare loo sii qaadi lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xubnaha xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow iyo sidoo kale xildhibaan Gabaadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ka taagan tahay walaalnimo, islamarkaana ay hadda sheekadu mareysa baryo, ayna codsanayaan in dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayaan ay joojiso, islamarkaana loo damqado shacabka Soomaaliyeed. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq. Haddayd igu aqooni jirta hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan ku baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jaajaxmiyo, ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka hayaa maanta maxaafadda, maanta annagaa mucaaradda, biri maxaafadaan noqon karnaa. Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto. Aadaad u mahadsantihiin.
In ay noqdeen abaaduulayaashii barkiciyaha, isla markaana afhayeenkii dulmigan iyo foolxumadan ay noqdeen, oo qaarkood shalay maamulkii jiray 91-dii loo noqonaya lahaayeen. 91-dii horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caawa dhulkan markaan ka hadalna caawa asaga soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkeedu asiga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli maarteen ninka dawladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray, hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliisha usoo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker.
Dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay inuu maalin kasta inoo soo jawaabo. Adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawano oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba runtii waa musiibo.
Ugu dambeyntiina shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaadnay mikrofonka.
Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum ayaa la yidhi. Waa aayad waxa waaye oo munazal ahoo waxa waaye qur'aan oo soo degtay waaye. Marka inaan ulil amri la yeeshto oo laiska dambeeyo oo amar lakala qaato wax oo waxa waaye soo arooray oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxa waaye ummadda ou faray waaye. Marka haddii oo laisgarba socdane oo waxa waaye oo wixii yani taladii ay dhan walba meel ay ka socotane waxa waaye ma fiicno. Dhibaatadaasna waxa waaye waa dhibaata Soomaaliya ka taagan waaye. Marka waxaan leeyahay insha Allahu arrintaas arrin fiican ma ahan. Abti waxaan u arkaa Axmed Madoobe waxa waaye waxaan leeyahay wiil aabihiiska ma weyno. Haddii Axmed Madoobe hadduu dowladda Soomaaliya waxa waaye ou yani nin oo ka dambeeyo ou yahay amarkeeda iyo waxaa ku leeyahay wixii u degsan oo ku shaqaynaa. Haddii ou diido ou yidhaahdo yani aniga dowladda Soomaaliya talada waa isla haysanaynaaho waxa waaye aniga meeshiin waxa waaye anigasaan wax u rabaan wax u wadaa ay tahay waxa waaye ma soconayso. Marka.
Axmedoobe wuu saxsan yahay isdhehi lahaa, because meesha wax yaalla ma laha. Madaxweynaha maalin walba waa hadlaa, wuxuu ku hadlaan waa wada aragna. Anaga shacabka oo siyaasadan waxba ku aqoonin xataa waa aad baan u dhaliilayna. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa oo maamul goboleedyada ka mid ah, ayadaa ka tashatay, ayadaa gobolkaas loo doortay, ilaa iyo nidaam kan dhaamo oo barnaamijka oo dowladdan dhaanta laga helo, dadka ay matalaan ha u tashadaan, doorashooyinkan ha qabsadaan. Anugu intaan dhihi lahaa waa taageersana anigaba, anugu waa dadkaan maan fiirin lahaa, waa taageersanahay. Meeshaan laba mar waxay ku qabteen meeshaan shirka wadatashiga qaran, madasha qaran. Axmed Madoobe iyo Deni way ka maqnaayeen. Ragga kaloo imaanin waa rag maala la soo geliyaba wax loogu sii daray. Waa Koonfur Galbeed xilligeeda, Koonfur Galbeed xilligeeda waan ogeyn oo mar hore ay dhamaatay, sanadaa loogu sii daray. Hirshabelle ma la gaarin, muxuu ahaay, Qoorqoorna waa ognahay. Marka waxaan dhihi lahay doorasho shalay asiga wuxuu ka qaylinaya u dhahay doorasho ha dhacdo uu dhahay, maanta wuxuu rabaa asigana inuu waddadii shalay ku dagaalama badbaado qaran u keenayo qaylinayo magaalada dhan uu kala xirxiray, maanta inuu asiga ku dhaqmo rabaa. Dastuurkana asigaa jeebkiisa ku ritay iyo kooxda dabajiidoo meesha joogta. Marka waxaan dhihi lahay Xasan waxuu hambey ma lahane, hortiisa u socdo. Ragga kaloo hadda ka soo horjeedo oo doorashooyinka qabsanayana gobolka ayagaa matala, ayagaana mas'uulka ah. Wixii dhici doono waa Ilaah baa garanayo, laakiin waxay u muuqataa in ayaan darro ay tahay oo dowladda ay ka gaabisay wax kasta oo waddanka iskugu imaan lahay oo dantii shacabka ay ku jirto inay ayada ka soo horjeesato. Taasaan taageersanayna. Ogahay doorasho qof iyo cod alle, doorasho qof iyo cod meel lagu qabto ma lahaba. Xagee lagu qabanaya koonfur? Doorasho qof iyo cod meel lagu qabto ma lahane. Ma annaga indha okiyaal noola gelin lahaa hergel oo 7 saaca ah. Marka waxaan dhihi lahay gobolkaas ayagaa matala. Xasan shacabkaas uu xagga u dirayana midkaan uu magaalada maalaha la soo geliya ka barakicinayo waxaa u qabta Xasan hadduu wax qabanayo. Haddii ummadda uu naxariisanayo oo wax u tarayana, ummadda Xamar joogtaa dhibaysan, ummadda Xamar joogta waxaa loo qabta. Raggaas dadkaas dad isku tashta waay. Axmed Madoobe ciidan uu dhisay, wax kastoo sameeyey, meeshaan wax yaalla wada ogna annaga, anaa carabka aan ku sii dhufanay.
Wallaahi Axmed Madoobe ma qaldana. Haddaan fiiriyo tan annaga qaxootiga aan nahay, buushashka nagu duminayo leyma Xasan Sheekh Maxamuud oo meel walba noo barakeenay. Farteyda hadda fiiriya, jingadaas sartay dhaawac ahay, ilmahayga bannaanka ay fadhiyaan, meel la leeyahay fooriyow ay degan yihiin. Marka Xasan baalkeena ha iska fadhiya meeshiis, tubadiisa iska dhuuqaan leeyahay. Nin walba tubadiisa iska dhuuqa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye annagaa u sacbinayna, Raaween iyo Habargidiraa u sacbinaysa, biyaajadan yaa u sacbinayo? Cid u sacbinaysa male haddii meeshii nooga barakiciyey.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan waa nageyntaan igu duceysananahay. Barrow ayaa dhinaca kaamirada ahaa, Ibraahimna waa farsamada. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.